War waa kaa qaaday, soo dhawow.
Ma rabin inaan kaa qasay, hal arrinaa kugu darayaa midda reerka daadaha jooge.
Ku soco.
Niyow, dadka waxaad u sheegtaa magaalada la dhaho Gaalkacyo baa maanta nabadoonya ninka la dhaho Yaasiin Cabdisamad wuxuu u saaran yahay sariir, isagoo keenay wasiirkii arrimaha gudaha federaalka buu sariir u saaran yahay, wilisheer buu u saaran yahay, ma garat?
Waa gartay.
Waa nabadoon dhan oo Majeerteena.
Waa gartay.
Nimankii shalay wasiirka keenay baa maanta waxay leeyihin Puntland baa lasoo weeraray. Dadka inaa u sheegtid weeye, Puntland dani ma aha, waa heshiis bulsho ay gaadhay weeye. Wiilka Daaroodka ah, wiilka Jareerka ah, wiilka Hawiyaha iyo wiilka Madhibaanka ah, system u dhexeeyaa la dhahaa Puntland.
Been maaha.
Haddii waxa lagu doortay adiga oo aarka Sanaaga lagaa waayo, dadka aayad qur'aana ma tihid, wixii lagugu darsaday waa lagaala noqonayaa si cad.
Waa gartay.
Nidaamka maanta systemka meesha ka jirana system ku filan dadka baahidooda ma aha.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda dadkaana nin qaadi kara ma aha qofka meesha jooga. Xukun cadaalad darro ku dhisan weeye. Marka qofka haddii la leeyahay guriga ayaa lagaa celinayaa, horta taasi ninkii gurigiisa laga celin karaa ha laga celiyo. Anugu waxaan caddaynayaa nima jarteenaan ahay, haddii halkaas Sanaag loo dhaqaaqo, hiil iyo hooba inaan la garab taagnahay. Biddahan bidduhu dhalayna weligeeda dadku system system iyo reerreer ahaan jireen. Ma dhacayso reer gaara in lagu weeraro shaati dowladeed. Keliya dadka u sheeg in adeerow 200 oo jeer.
Su'aal baan ku weydiinaya. Yacquub, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Soo maanta male Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo weeraray Baran iyo Sanaag iyo Dhahar iyo Hayland, soo male?
Haa.
Shalay markii Ciro uu Ceere Gaaba qabsaday Somaliland, muxuu ku hadlayey? Soo ma lahayn waxa weeye waa ka tanaasulay?
Fiiri.
Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud, Ciro maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa isagu dastuurka Puntland buu ku dhaartay, dastuurka Puntland buu ku
Fiiri, dhowr jeer baa waxaan ka hadlay bulshada. Horta Xasan Sheekh Maxamuud yaana baray soo nin iyadoo nin Daarada kursiga ku fadhiyo, soo Dani kama kicin.
Dabcan.
Soo bannaan kama soo istaagin, soo ma dhihin ninkaana xataa Daarood iyo Mareexaan buu ceeb ku yahay.
Aadoo weyn.
Soo shalay baa u dambaysay gobolka Sanaag, Dhahar iyo Baran iyo Ceerigaabo Puntland kalama aysan shaqaynaya Siciid Cabdulaahi Deni in imtixaan Somaliland ay sawir ku gasho iyadoo aan joogin, soo isagu kalama shaqayn.
Aadoo weyn.
Dayso isagu ma ordin oo ma aadin.
Waxaan baa isagaana baray Xasan Sheekh Maxamuud, isagaaba noo keenaa, soo ma?
Haa, soo Dani intuu orday, haa, Dani soo intuu orday soo ma dhihin Ciraan la heshiiyey, Ciraa Xamar ii dhisaya?
Aadoo weyn.
Annaga marka Dani aadista Xamar maxaa naga quseeya?
Waa waxba.
Dadka reer Puntland waxba isku darsanaa caawa aniga adigu soo maa waxa aan isku darsanaa aayad qur'aana maa soo lama noqon kartid.
Waa kala noqon karnaa, waa kala tegi karnaa dee. Waa heshiis.
Haddaan kala dhaqaaqi karnaa. Anigu waa caddaynaya mowqifkeyga, nima jarteena Maxamuud Saleebaana Ciise Maxamuudaan ahay. Waxa Warsangeli iyo Dhulbahanta rabaan baan anigu rabaa. Meeshaan meeradaanna haddii loo haysto boqortooyo, anigu niyo weligay ma noqon khayraad boqor. Waa ko boqorkan anigu uma dhiikin jirin, fardaana uma dhaqi jirin. Kuwa maanta Warsangeli isleh Deni baad ku shaxaadi kartaa. Walaala, shalay markii Leelkase la soo weerarayey, raggii miidiya aan ka kari waayey, warkaalay Leelkase afigula difaaca, war Puntland baa la soo weeraray, war Jicbuuriya Saxqurun oo Mudug ay xabaddu ka dhacaysaa iyo meegaagta oo Mudug dusheeda wiilal Habargidira xabad ka ridayaan. Intuu maanta ku yimaado niyo Daaroodnimo kaagama sheekayn karo. Hooyadaa Daarood wasde, odayga Daarood 60kii uu dhintay, ma garat? Adaa nool oo maanta arki Sanaaga wixii shalay Leelkase lagula kacay ma aqbali kartid?
Tawaaq balaa walakasa. Mida kale ninkan dastuurka kuma dhaaran.
Haa.
Leelkase ma ka mid yahay dastuurka lagu dhaartay?
Haa.
Ma ka aamusay?
Leelkasaa ka mid oo Dhulbahantaa ka mid ahaayo, Warsangeli baa ka mid ahaayo, Dashishaa ka mid ahaayo, mare wax.
Okay, marka ninkan halkaas ka macasha weyn ee waxa weeye Ilaahayna aan aqoon iska soo fadhiya, khayraad buu wuxuu helay ku nool Puntland oo afna ku difaacaya oo aan meesha xitaa waxba ku haysan. Hadda ko waxaan arkayay.
No, yaan la idiin dowladeen been wey anaa
khayraadka ah meesha xitaa xildhibaan fiican ku lahayn, wasiir fiican ku lahaynoo ka soo hormaraya isaga oo Leefaya.
Maya. Maya, day anigu anaa kuu sheegay nima jarteen ah, weliba Majarteenka ugu tunka weynaayo Kismaayo iyo Garowe deganaa anaa ah. Aniga dadka Puntland ku darsaday tuulooyinka ma ahay. Anoo reer Xuseena, dadka iila midka ah reer Xuseen markaa saarnahay sanduuq iyo xamxamaa baan ku leeyahay, kuwaa lama hadlayo. Sida guud nin Ciise Maxamuud aan ahay markii Majeerteen laga tago.
Kismaayo iyo Garowe ninka degan baanahay. Dadka waxbaa laysku darsaday, ma jirayso haddaan magaca Daarood la ilaalinayo. Walaal, meeshii Leelkasa la dhigay bay Puntland taallaa. Dhulbahanta meesha la dhigay bay Puntland taallaa. Warsangeli meesha la dhigay Ceergaabo markiiba xilli ka dhacayeen bay taallaa. Dadkay cawaanta ah af general si cod dheer u gaarsii bidahan biduu dhalayna meelaha looga soo wada jeesto.
Igu daa, igu daa hadda.
Magaca Daaroodna ma sarrifan karo uu. Magaca Daarood magac lagu tugsado ma aha. Hooyadaa Daarood waside, odayga Daarood 60-kii buu dhintay. Hubka qaata, ha la isdifaaco, lacagta ha la aruuriyo.
Hawlo badan baan gelayaa maanta, ii kaadi.
Ha, marka ii dhooqayso saaxiib, guulayso, anu garabkaagaan ahay.
Aye, aye.
Dhammaan halka wiil kasta iyo gabar kasta Warsangeliyana waa ka salaamaya, reerka Daarood waa ka salaamaya. Halka fariin aan faraya waxa weeye, Deni waa cadowga Daarood weeye, ma aha nin Daarood ah, waa cadowga Daarood. Waa nin u soo kabagashtay inuu reerka indhaha ka rido, waa nin u soo kabagashtay maanta in ra'iisul wasaare Xamse lagu bedelo. Wax kale uu raadinaya male. Waxaan halkan nin fariin uga dirayaa. Waxaan arkayay saaxiibkay Shiine Coley, wuxuu leeyahay hub yaa naloo soo diray. Xasan Shiikhow, aniga reerkayga hub u soo dir aan ku dagaalanno, oo rasaas noo soo dir oo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ayaa Warsangeliyow aad ciro kala dhibateen Siciid Cabdullaahi Deni. Maanta ini geesood baan la hadlaya anigu. Marka Dubays waa laba reer iyo bahwadaagtooda, waa Yuusuf Haaruun iyo Ugaadhyahan. Ugaadhyahanow, laangaab laangaab dhalay oo bidixda lagu salaamaa noqonaysaan haddii ninkaa reer geesood uu tegi waayo Dhahar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhahar dambe haddaa sheegataan, aniga nin reer Yuusuf, aniga nin baalkiya Yuusuf Haaruuna, anaa khayraadkaygaa noqonaysaan. Inaa aniga khayraadkayga noqotaan iyo inaa rag xiniyeele noqotaan oo isakay dhicisaan bay noqonaysaa. Wiilka reer Maxamed ee ku fadhiya Puntland hadduu Dhahar inii diido, khayraadkaygaa tihiin. Soomaalina waa u sheegaynaa, qof kasta oo ugaadhyahanana inan yaroo cadrada oo shabada oo anigay hoos timaaday noqonaysaa. Bal ninka reer Yuusuf iyo ninka reer Xasan iyo ninka waxa weeye Cismaan Ugaadhyahan, Ugaadhyahan oo dhan ba isku dar, Ugaadhyahan oo dhan ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii wiilka Yuusuf Haaruun uu inii diido Dhahar, magaca Ilaahay khayraadkaygaa tihiin. War Majeertanoo dhegaysta. Yacquub Siyaad kaalay, Yacquub Siyaad kaalay, mee Yacquub Siyaad? Yacquub Siyaad isoo noqorta ballan ku gashanaya. Yacquub Siyaad, garad kaale, garad kaale, garad kaale, oo inay gumaysano iyo inaa wax iska celisaan. Adeer, adeer, ama Dhahar ama annagaale ama idinkaale, car imaada, car. Haddaad xineeleen, car Dhahar imaada. Annaga hadda inile bal car waa kaase wasiirka federaalka inu ku metelaa, car ha yimaado, car ha yimaado. Meeshan aada waa la kala baxaya, yar yarkee noqonaysaan ama reer baa noqonaysaan laandheera ah oo hub leh iyaa idinka hub badan. Waa ka xumay maanta in Dhahar sidaa laydinku bahdilo. Waa ka xumay maanta in deegaankiina sidaa laydinku bahdilo. Wiil reer Maxameda uriya maayirka degmada Dhahar waa reer Xasan, waa Ugaadhiyaan. Waxa weeye ilaa marka beeline deegaanada ugu fabada idinkaas kale, sidee deegaanka laydinkaga celiya? Dhulbaanta ay soo haray, Dhulbahantoy dhegaysta marka. Dhulbahanto weligaa iyo Allaha haddaa wax la saaxiibayso, yar yar kale lama saaxiibo. Badha Maxire baa Dhulbahanta wax ka daydeen. Badha Maxire ninka in adeerkii lagu dilay miyaanu ahayn Garowe oo dhiiggiisiyo qoyan in adeerka kursiga fuulay miyaanu ahayn? Markaasaa damiir leh. Ma Badha Maxire Dhulbahanta wax ka sugayseen? Ninka ragga waa dagaalamaa, laba nin baa laga dilaa. Badha Maxire hal nin lagama dilin, waa cararay, waa cararay fakatax. War hal nin lagama dilin. Waryaa, ninka ragga labaa laga dilaa oo Dhoore waa dagaalamay. Dhahar wuxuu ku dagaalamay meesha la yidhahdo Badhan, wiil baa ku dhintay, waa laga saari waayey, wuu tegey. Waryaa, nin aan hal mar xitaa islaam yar ka dhiman karin oo cararaya, fudhuq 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 fudhuq. Xalay wallahi wahiidka ay gaaray, waaba naxay ceebta intaa leeg. Kaftankii buu naga xidhay. War nin aan dagaalamayn oo cararaya, nin aan dagaalamayn oo cararaya, wuxuu orod weyna ma Faarax baa? War ma Faarax baa waxani? Badha Maxirow, kitaarkii labada liid lahaa ee awoday ee awoday Majeerteenka, orod laad naclaa baa ku yeele, kurtun aan laga kurtusanayn baa tahay. Waxaa ii soo haray Majeertenia. Majeertenia la hadlaya marka. Majeertenia maqlaysaa wan? Ha, horta wixii tola halkaa inaga dhiga, laakiin Majeerteen haddaan la iska celin, Warsangeliyow, sidaa kusii noolaamaysaan. Warsangeliyow, Lugatoor iyo ninka la yidhaahdo Ina Qaraajo waa laba ninoo Puntlander ah, labaduba xasanad bay leeyihiin. Ha soo qabsan nacaladii ku dhashay wase geemna ciyaari mayne. Koombadii maanta waanu laadnay. Koomba maxay tahay? Tii dee masiirka deegaanka ba laisku haystaa. Waxay koombadana noo soo dursay geemka iyo waxani. War ma rabno aanu maanta noo kaadi. Bal tiim koombo maanta ii kaadiya, arrimo kale ka hadlayaa iyo karkarise.
Lugatoor, bal farqiga u dhexeeya ninka Dhulbahante ee Garawe jooga iyo ninka Warsangeli ee Garawe jooga, farqiga u dhexeeya dhegeysta. Lugatoor waa nin Dhulbahantaa, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hal mar Deni ma wacay, ma yiri oro Booca ma tag, ma yiri oro Laascaano tagoo ciidan gee. Ma awoodo, waa laga diiday, wuu ka diidaya. Ninka Warsangeli barra ku fadhiya waxaa leeyahay Warsangeli orod weerar, waa weeraraya. Maxaa kuu diiday lacagta Majeerteen inaad cunto? War maxaa inii diiday sida Dhulbaanta lacagta Majeerteen u cunayaan inaad lacagta Majeerteen u cuntaan? Warsangeli lacagta Majeerteen cunaan ka garay lahay. Dhulbaanta halkaasuu fadhiyaa, lacagtii habartii Majeerteen caanaha gadaysa lacagteedii qoqoqoqoqo, xaggee socotaa? Baran baan weeraraya. War ninkani Lugatoor mu weeraro Lascaanood, Lugatoor Lascaanood mu weeraro, Lugatoor Lascaanood mu weeraro. Nacaaladii ku dhashay wase, adiga ma caqliyadaad leedahay, ma qalbadaa ku jaban? War in ninka Warsangeli ee Puntland fadhiya, war kaale, masaliid baa loo marsadaa. War waxaan Puntland inta lagu matala masaliid baa loo marsadaa oo faraha laga hayaa. Ilaa waxaan si kale maaha, waxaan faraha laga hayaa. Waxaan Puntland laga matalo saliid inta loo mariyey ayaa fara laga hayaa, isma dhaqaajin karaan. Sababtoo ah maxaa keenay ninka dhigaaga ah ee Dhulbahante ee Hindiga loo bixiyey inaanu Dhulbahante u tegi karin oo aanu weerari karin Boocame? Iska daa Laascaanood, Boocame aanu weerari karin. Adiga sidee u weerartaa dhul deegaankaaga? Nacaladii ku dhasha was qofka niyo. Horta anu waa la yaab, qalbiyan bay u liitaan dadka Warsangeli hala ku matela. Midda kale, niman waxaa la dhahaa Aadan Siciid baa jira. Qisaan ka sheekeynaya maanta, Warsangeli aan kala barayaa maanta. In badan Warsangeli ka xishooday, maanta Warsangeli aan kala baraya. Soomaaliya dhegeysta. Warsangeli horta Cumarkaan kala baraya. Cumarku waa saddex reer, inta kale waa yar yar. Waa Aadan Siciid, waa reer Saalax, waa afar reer wey, sorry, waa afar reer. Waa Aadan Siciid, waa Garaad Yuusuf, waa Nuux Cumar iyo nimankii la yidhaahdo ii sheeg Gaashaanbuur. Aadan Siciid haddii ay mataqaanaa Garaad Cabdalle iyo Garaad Yuusufku ay xaarka cunaan, kaadida cabayaan. Haddii ay Somaliland galaan, Puntland bay gelayaan. Mustaqbal kale ma leh Aadan Siciid, mustaqbal ma leh. Hadda ninka Ciise Maxamuud wuxuu ka oranaya kursi baan rabaa, tarihii baan u baahanay, tarihii baan u baahanay, Cismaan Maxamuud baa ibaaday buu ka oranaya. Ninka le Cumar Maxamuud sidoo kale. Aadan Siciid haye, Garaa Cabdalla Puntland bay galeen, Somaliland baa loo cararaya, qabac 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 qabac, Somaliland, Somaliland baan tegaynaa, Somaliland. Haye, Garaa Cabdalla maanta waxay wadaan Maakhir, Puntland baanu nahay, carias dhaqaajin kara. Waxaa soo haray nimanka la yidhaahdo Gaashaanbuur. Shiine Culiba afayeen u ah, waa reerka ugu hubka badan, xanaana ka dhashay, buraan bay degaan, salaanta lagama qaado. Sida Shiine u dabaqay bay u dabaqeen Gaashaanbuurtu, sida Shiine u dabaqay u dabaqeen. Meel ay raacaan bay laayihiin. Maakhir ma wataan, Puntland ma wataan, isma wataan iyagu, waxaa ma joogaan, meel ma aadaan, hub bay iska wataan. Budhug budhug budhug, Gaashaanbuurta NATO, budhug budhug budhug, Gaashaanbuurta NATO, budhug budhug budhug. War haydha, maxaa jecay? War hadla, war hadla. Dee Shiine Culay baa dabaqiyey, meel allaale meel ay raacaan bay laayihiin. Waxaa ii soo haray nimanka la yidhaahdo Garaad Yuusufka. Nimanka Garaad Yuusufka la yidhaahdo, weliba Garaa Cabdallaha, hal cilad baa haysata. War waa laysu soo gaaray, ma garanayaan. Anigu loondheeraan ah, Suldaan Maxamuud Cali dee dhimay, Suldaan Maxamuud Cali ka dhashay. Wake up to reality. Garaa Cabdallaan ah, anigu loondheeraan ah, anigu waa kan suldaan baa ka dhashay. War suldaankii dhimay, war waa lagu eriyaday, war ceelbu baa laga eriyaday. War wake up to reality, war ora dagaalka gal, war wax iska celi. Anigu suldaan baa, aniga Warsangeli wax laga weydiinaya, aniga Warsangeli wax laga weydiinaya, waxaas guraya kuwa halkaa ii dhig. Waxaa soo haray nimanka la reer Saalax. Reer Saalax nimanka la yidhaahdo, iyaga hal dhib baa haysataa, waa gaajoonayaan, waxbay qaban karaan laakiin tabartii ma hayaan. Waa dhiiran yihiin, waa niman qab leh. Hadda Ilaahay de ma siin, hadduu sida booska Kara Cabdalle ku jiri lahaayeen, lacagtaa iyo waxa walba haysan lahaayeen, iyo waxa iyo hubka iyo waxa weeye waxbay ahaan lahaayeen. Reer Saalax inay wax qabtaan waa rabaa, laakiin ma awoodaan. Waa ka xunnahay. Telefoonkan garaacay, waa dansan yahay. Dhowr rabaa arag, u cararay, u cararay, u cararay, u cararay, baran buu tagaa, xagguu tagaa, cid salaanta ka qaada markuu waayey waa is casilay, waa iska tegey. Hadda warqadu soo qorqoraa dhowre, halkaas warqadu soo qorqoraa: "Salaamu calaykum, madaxweynihii hore Maakhir baan ahay, waan is casilay. Firdhiyo nalama hadli karto. Daniyo maxaa ku hadlaysaa? Kano maxaa ku hadlaysaa?" Inta soo hartay, Nuux Cumar reer la dhaa jira. Nuux Cumar, Nuux Cumar hal taariikh bay leeyihiin oo Warsangeliga kaga cararaan. Nuux Cumar see tahay baa oranaysaa, maasuu garanaya berigii Shidan iyo Waqdariya noomaydan soo gurman, hooyadin annagaa wasna. War waxaas la soo dhaaf. Berigii Shidan iyo Waqdariya noomaydan soo gurman, Warsangeliya hooyadin annagaa wasna, annagu idoor yar yar baanu nahay.
War la soo dhaaf shidan berigii wase berigii shidan, idinku nimayda soo gurmaan iyo deer yar yar baanu nahay. War heedhe, maxayna ku dhacay? War Warsangel la tashan maayaan, la dagaalami maayaan, masiirkooda la hadli maayaan. Meel bay iska xidhaysan halkaa Ceerigaa agteeda iska joogaan, ina Ceerigaa bay joogaan, ina halkaa iyo Waqdariyey shidan iyo meelahaas orordaan, ina Yubay orordaan, halkaasay ku godooman yihiin. Intaa markaa intaa kaga imaado, intaa waa kala baray soo Cumarka Dubeyskaan u imanaya. Horta dubayska reer kala dhaha kala barayaa maanta. Dubaysku horta maaha sida nimankaas kale oo nimanka meelaha kala orda maaha. Dubaysku badanaa way sisaaran yihiin oo isku wax bay u gooyaan, laakiin hal cilaad bay dubaysku leeyihiin. Ciladay leeyihin waxa weeye, niman la dhaho Cumar bay intaa la challenge garaynayaan. Cumar, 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 yaa inii jeeda? Ciidamayna ma aragto. Cumar, Cumar, war wax qabsada idinku. Cumar, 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 war kala dega, war jifiyo noqda, war nin walba reerkiisa halkaa la maro, umabdiisa ha caddeeya. Cumar, war Dubay, salaamu calaykum Cumar. War Dubay seeta Cumar. War reeniyo raggu kala tege oo magaaladooda galeene, nin walba xiniyiisu fuulay, xiniyaaga ma fuuli kartaa Cumar? War Dubaysa, war xiniyaaga fuulo reerahi nin walba Cumar. War yaa seeta Cumar? Waa dadka noocaasa. Bal hadda eeg, waxay leeyihiin xaaladooda, waxay lahaayeen meeshii nimankii Cumar waa la nimankii Cumar waxa weeye waa laga adkaaday. War nimankii Cumar waa laga adkaaday. War nimankii Cumar waa laga adkaaday. Maxaa laga adkaaday Cumara? Adigaa nimanka eryanayaba citin laa u diraysaa. Adigii baa waxa weeye nimankaa rab inaad challenge kula jirta baas. War adiga xiniyaaga fulo, reernimadeeda aamin, inkaara kugu dhacday. Dubays Caligore baa laga yaqaanaa hadda. Dadkan anaa baray. Ma dubays kala taqaaniin? Aan Caligore ahayn. Caligore xiniyaagan ku baray dadka. Ummadda waa ka dhadhicisan walaa Caligore, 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 Caligore. Ma dubays kala taqaanin? Bal isa sheega, ma taqaanin de. Waxaan kaloo kuruu kuruu weeye. Bal caawa Hawiyaha waxaa weydiisaa dubays yaa ka tahay ku dheh. Ma yaqaanaan. Reer Caligore baa la yaqaan. Intaan anaa xiniyaha kusoo saaray. Sababtu waxay tahay nimankani Cumarkii bay isa saarayaan. Iyaga waxay rabaan mataqaanaa markaas tiraahdo nin Cumaraa ni soo caayay, war adigu jifida oo fulo, ninka iska celi. Amar oo xaasil. Intaa markaa intaa kaga tago, Warsangel wayna kala baray. Waxaa iisoo haray Ugayslabe. Ugayslabe la soo iisoo haray reerka la dhaho Ugayslabe. Horta Ugayslabe reerka la dhaho waa reer dagaalka markay gaarto busta qoyan baanu saarnaa, waan huurinaa. Ugayslabe ukaadiya, lacagtaa noo haysaan. Haddii kale hadhow annagu waxa weeye qaadwalayaal baan noqonaynaa. Halkaa noo jooga waanu ilaalinaa, waanu ilaalinaa. Aakhirkii markii dagaalkii dhammaado baan u tagnaa Ugayslabe, mise lacag ma hayo. Wixii aan weydiinaynay waxba kama jiraanba. War Ugayslaba lacagtii ba lagugu sheegay meeda? An waxba maanan hayne, propaganda ahayd. Haddii saa usla Ugayslaba lacag baa laga helaya. War maaqartii dhisnaya lacag keena, mise nimanka waxba ma hayaanba. Propaganda suuqa loo geliyey oo la yidhi lacag bay Ugayslaba hayaan, waa been, waxba ma hayaan. Ma mid qadeeye kuma jiro Ugayslaba. Hal nin oo Ugayslaba oo qadeeye kuma jiro. Waxaas dhan waa iska been, propaganda suuqa loo geliyey. Ugu dambeyn waxaa isoo haray Warlabe. War male kaasi, warlaba warmalaa la dhahaa, war male, warba male kaas. Kaasaan kaga gudbaynaa kaas. Saasa u garanaysaa warlaba, warba male. Warlaba lama dhaha, war malaa la dhahaa, warba male kaas. Halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaa ii soo haray nimanka la dhaho Maxamudka. Horta Maxamudku waa niman goba, iyagu waan wataa anugu. Maxamudka waa niman goba, laandheerayaal. Ilaahay laandheernimo iyo dagaal iskuma kaa daro iyo lacag. Iyaga lacag la'aanta haystaan. Nimankaas rifan iyo lesan bay qabaan, lacag ma haystaan. Ugu dambayn intaan kaga tegayaa. Waxaan kale iga daa khayraad weeye, yar yar weeye. Waxaan kale yar yar weeye, waxaa maamo yar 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 oo 50 qof aan anagu hadda sheera u sameynaa, kala gurgurnaa. Hore nimankaasi Garaad Yuusufka iyo Nuux Cumar iyo Aadan Siciid iyo Bawe iyo nimanka la yidhaahdo ii sheeg Gaashaanbuur maaha. Inta kale Cumar kuma jiraan bade, oo afar qof oo yar yar, Jibriil Siciid iyo Habelkay iyo hebel maxay, waxa waa iska reera yar yara. Aadan Yacquub ma badna de, waa afar qof wey. Aadan Yacquub hogaamiye leefa ka jooga TikTok keliya. Nimanka la dhaha Aadan Yacquub waxba maaha. Hogaamiye leef la dhaha TikTok ka jooga besba gebigoogaba waxa weeye waa yar yarka. War hogaamiye ku salaamaya saaxib. Intaa marka intaa kaga imaado, maanta Dhahar baa la is hor fadhiyaa. Nimankeena Warsangeliga kalaan la hadlaya. Dhahar haddii ninka reer Gosood loo diido, ogaada wiilka reer Maxamed baa Dhahar mas-uulka ah. Ugaadhyahan oo dhan, reer Xasan, reer Yuusuf, reer Cumar, dhammaan qof walba halkaa jooga khayraad buu noqonayaa. Hadeerba ogaada.
Haddeer ba ogaada, khayraad buu noqonayaa ninkaas reer Yuusuf iyo ninka reer Maxamed. Ninkii ku adkaada magaalada ayaa iska leh. War reer Yuusuf oo kaca, war reer Yuusuf oo xiniina dadka tusa. War haddii kale laangaab xun baa noqonaysaa, berrina qalbadaana jebinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri leefkaan soo jeexdo reer Yuusuf qalbadaana jebinaya. Haddaa xineelana car dhahaar taga reer Yuusuf. Annagu laandheeraana waan dagaalanaa, reer Geesood baanu Cismaan Maxamuudka waanu sallaynaa. Cismaan Maxamuudka maanta ini dowladeynaya ceebta halkaa taalla. Adigoo Jaamac Kaar kaa dhashay, Cusmaan Maxamuudka islayn jiray, Cusmaan Maxamuudka reer Yuusuf waxa weeye intii loogaa ka dilay. Ya reerka keliya Cismaan Maxamuud waxa weeye midh aan ka soo reebin reer dhan. Cismaan Maxamuud hadda maqan, wuxuu ku maqan yahay reer Yuusuf. Reer Yuusuf oo maanta Cismaan Maxamuudkii aan leen jirteen, haddii ka war inii doloodeeyo waa dhibaato. Magaaladin taga, xabad idinkuma ridi karo. Xabad yaa la dagaalamaya? Mane magaaladaas laga celiyaa? Qori lama ridi karo. Wax dagaal oo dhici kara ma jirto. Magaalada tag. Haddii magaaladaada lagu xabadayo oo lagaa soo celiyo oo wiil kaloo miskiina kaa soo celiyo, dee adaa doqona. Yaa la dagaalamaya? Cadowgu yahay macadow baa jooga. War magaalada tag baan ku leenahay. Ha dambaysa Maakhirtan iyo Puntlandan iyo maamulkan Dhulbaantay Warsangelgu ay wadaan, waxa halkaas ka dhig. Somalilandta yaqaas ka tag, deegaankaaga tag. Soo annaga xaggeen ugu matashaa? Annaga waxaa nagu matashaa soomaa federaalka, wasiirka idaa federaalka nagu matashaa. Haddaan deegaankayga tegi karin, dee hees casilo. Annaga xaggee nagu matashaa? Anaga Warsangeli ma nahay? Yaana matalaa dowladda federaalka Soomaaliya? Soo inagu mayna samaysan? Soo maynaa dooran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sow dowladdan naguma matasha annaga? Dee kaalay deegaankaaga, haddii kale iscasil, iscasil in adeer. Adduunka eega. War in adeer iscasil. Inta kaga tegayaa, hadal badan haan ma buuxsho, waa la isbaranayaa. Saciid Cabdullahi Deni, hal kaleed baan ku leeyahay. Saciidow, horta argagixisadii Daacish markii aan la dagaalanay ee aanu ku dhimanay buuraha ee aanu kaa xoreynay argagixisada Daacish, haddaanu nahay beesha Dubays, waxa weeye maanta awooddii aan argagixisada ku laynay baan adigana waxa weye madaxa kaaga qabanayna. Baster iyo dhakada dheer waa kuusoo soconna. Hadeerba waxaa sii socotaa waqti yar weeye. Si Cabdullahi Dine, waxaa sii socotaa waqti yar weeye. Laakiinse ha u malaynin aanu Dhulbaantay iyo Warsangeli inay wax isu darsanayaan inaan ka shaqaynayo. No, aniga waxaan rabaa Warsangeli marka hore inuu midoobo. Dhulbaantow, idinkoo raalli ahaada, magaalada jooga, halkii Laascano iska aada. Wan milaadeerayaal landheeryaal baa wayna wataanu. Dhulbaantow, magaaladina gala. Aniga waxaan rabaa Warsangeli marka hore inuu midoobo oo calanka Bakland iska saaro. Calanka Bakland in uu Warsangeli iska saaro aan ka shaqaynaya. Wixii haddii degdeg lagu waxeeyo, degdeg buu ku xumaanaya. Waa sababta inii sheegayey dhalinyaro yar Warsangeliya inta dhaha waxbaa la wadaya, waxaas ma shaqayn karto. Nin adiga Dhulbaantow deegaan baa dhisatay, Khaatumaa dhisatay, ee Laascaanood adaa ka taliya, Buuhoodle adaa ka taliya, adigaa ka taliya meesha la yidhaha Taleex, adigaa ka taliya Xudun, Boocame adigaa ka taliya, calankaaga ka taagan. Sidee aniga waxay la dhisatay? Calankayga kama taagnaba deegaankaygiiye. Soo marka hore maaha inaan anu calankayga soo taagto oo Puntland iska saaro oo Puntlandta marka halkaa mariyo anoo Maakhiro oo deegaankayga tuulo kasta anigu aan calankayga ii taagan yahay baynu wax isku darsan karnaa. Laakiin aniga oo calankaygii baan deegaan ka taagnayn, dee xaggee wax ku darsadaa? Nin deegaan laa tahay, deegaankiisa wataa. Adigu nin deegaankiisa wataa tahay oo dhulkiisii dhan calankiisa ka taagan yahay oo madaxweyne samaystay, halkaa ii joog. Haddaynu wax isku darsanayno, maalinta aynu aan annagu aragtaan annagoo halkaa marayna oo halkaa jooga oo calankii Maakhir meel ba noo taagan yahay, maalintaan maadeera noo imaata. Wuxuu intaa ka tagay soo maaha? Halkiina iska jooga, yaana idinka waalina leerarka. Aniga dadku waxay haystaa inaan markasta Dhulbahantu necab yahay. Markaan dhaho war waxaan ugu kaadiya, war waxaan u kaadiya, Dhulbahantu necab yahay, Dhulbahantu shaabada igu dhejiyeen. No, ma nebci. Aniga waxaan ogahay nin maamul dhistay, xinihiisa saaran oo halkaa taagan oo madaxweyne leh oo dastuur leh oo caasimadiisa haysta oo deegaanadiisa haysta iyo nin aanba dhulkiisiba haysan, sidee wax isu darsadaan? Degdeg degdeg, shaydaan baa degdega. Marka Dhulbaanta imaadeen madaxa noo saarantihiin, halkiina iska jooga. Waa mahadsantihiin. Annaga balna daawada marka aan aragtaan annagoo halkaa taagan oo reer wax lala dhisan karo, dee noo kaalayna waca. Waxaad tirahdaan wareedhe Warsangeliyow, hadda haddaynu tolbayno, haddaynu wax dhisano ka warrama walaalayaal, waa caadi marka. Laakiin anigoo xayraan ah oo halkaa ordaya, maxaa iga soo doonaysaa? Intaas ninka Dhulbaanku leeyahay. Waxaa soo haray arrimaha TikTokta. Intaan ka bixin liveka, intaas kusoo gabagabanaya arrimaha siyaasadda.